Waxaan ku faraxsannahay maantay booqashada arrimaha badan runtii muhiimka xambaarsan oo maanta nagu soo gaaray wafdiga ka socda beesha caalamka hogaaminaya SRSG-ga, Mr James Swan. Aad iyo aad baan runtii wakti munaasaba ugu soo aaday booqashadan. Waxaana uga hadalnay arrimo muhiim ah oo horey qaarna hore u socdeen, kuwana hadda ay yihiin bilow iyo arrimo la dhaqaajiyo, oo ay ugu horeyso arrimaha amniga guud ahaan Galmudug iyo dagaalanka argagixisada iyo sidii lasaa kaashan lahaa. Runtii waa dhinacyo badan bay taabanaysaa arrimaha amniga. Waxaa ka mid ah tababaridda, tayeynta ciidamada booliiska Galmudug oo dhowaan arrimahooda muddo soo socdeen, dhowaan bilaaban doona, oo wax badan ay ka qabsoomeen, haddana dhamaystir iyo gabagabo ku dhow, iyo arrimaha doorashooyinka oo waddanka oo dhan doorashadii ay ka hirgeli doonto, gaar ahaan Galmudug ay ka bilaaban doonto doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira doorashada iyo amniga doorashooyinka iyo habsami socodkii howlihii doorashooyinka oo dhan ayaa ka mid ah qodobada aana kaga hadalnay. Sidoo kale arrimaha biniaadanimada oo ama yari iyo waxyaaba noocaasi jiraan oo ka dhashay ayaxii dhowaan ku habsaday deegaano badan oo Galmudug ah iyo dhibaatooyinka ay geystaan argagixisada Al-Shabaab oo ay dadka meelaha qaar dhibaato u geysteen ama ay u geystaan, ay ka barakiciyaan ama ay ka dhalatay dad arrimo biniaadanimo ku sugan xaaladooda jirto, ayadana waxyaaba badan baan runtii iskala soo qaadnay. Waxaan kuwa hadalnay xafiiska Qaramada Midoobay in Galmudug laga furo dhowaan, oo horey siyaabo kala duwan aan si rasmi u fureen u howlgeli jiray, haddana si rasmi ah loo furi doono oo xafiiskii uu ka furmi doono caasimadda Galmudug dhowaan. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad ka wada hadalnay arrimo hore u socday iyo ballanqaadyo jiray iyo sidii wax badan oo ka qabsoomeen, in badanna hadda ay guushoodii iyo inay qabsoomaan dhowdahay, oo iyadana meel fiican laga gaaray, wax baan nooga qabsoomeen, kuna kalsoonnahay inay ballanqaadyadii iyo howlihii horumarinta oo aan horey wada hadalnay ay guuleysan doonaan madhow. Wada shaqaynta joogtada ah iyo sida dhow aan u wada shaqayno iyo sida arrimaha Galmudug hadda ugu soo jeesteen ama looga shaqeeyo ama gacan nooga siiyaan dhammaan saaxiibada beesha caalamka ayaanu ka wada hadalnay. Arrimahaas oo dhanna waxay nagu soo dhamaadeen safgarad iyo guul aan rajeynayno inay sidii loogu talagalay u qabsoonto dhammaan. Runtii wakti aad u muhiim ah oo ay waddanka doorasho ka dhacayso ayaan joognaa, oo arrimaha doorashooyinku ay mudnaantooda leeyihiin, tixgelintooda leeyihiin, hirgelintooda ay tahay waxa ugu muhiimsan shaqooyinka maanta hawsha taalla, taasoo aan si buuxda dardargelinteeda iyo in lagu guuleysto uga wada hadalnay, iskagana kaashanay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Mar labaad waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin, soo dhowaada.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.